Assalaamu calaykum walaalaha barakaysa, waa idin salaamay. Maalintuu dhacay dhulgariirka ku dhuftay qaybo badan oo Turkiya iyo Suuriya ka mid ah, waxaa su-aalo badan isweydiinaya cuquusha muslimiin badan. Su-aalo waxaa kusoo dhacaya dhahaya: yaa Rabbi, dhulgariirkan muxuu yahay? Yaa Rabbi, ciqaabtan iyo ibtiladaani maxay tahay? Yaa Rabbi, wakhtigaa qaboobaha ee barafku dhacayo maxaad ugu soo aadisay dhulgariirka? Khaasatan maxaad ugu dhufatay Suuriya, caalamkana ka go-an, dagaalla aafeeyeen, qaxooti ah badankeed? Yaa Rabbi, maxaad ugu dhufatay dhulgariirkan dhul muslimiin? Maad ku dhufatay dhulka gaalada iyo kuwa kibray ee xaqaada mar hore ka tegay, ee ku dafiroo ku nacay, bal wax kaa sheegay? Xitaa hadday muslimiin ku dhacayo dhulgariirkan, muslimiinta barwaaqo sooranta iyo meelaha waxhaysta maxay ugu dhici waa? Su-aalo badan badan baa dadka in badanoo ka mid a caqligooda soo wajahay, laakiin su-aalo saxa maaha, isweydiin saxana ma aha. Allah waxba lama weydiiyo wuxuu sameeyo, laakiin annagu waxaan samayno waa nala weydiinayaa. Laa yusal camaa yafcal. Ilaahay wuxuu sameeyey lama weydiiyo, saxaad u samaysan lama dhaho, laakiin wahum yus'aluun, dadka laakiinse waa la weydiinayaa waxay samaynayaan, waxay ku kacayaan. Laa radda lixukmi, wuxuu Ilaahay jaangooyo xukmay lamaga hortegi karo, walaa mucaqiba leh, lagamana dabategi karo, lamana celin karo marka hore wuxuu Ilaahay gooyey subxaanahu wa tacaala. Facaalun limaa yuriid. Dhulgariir dabiiciya ama dhacdo dabiiciya oo bee-adiyo koonku keenay, dhulkaasaa u kala sarreeya, dhulkaa wuxuu sidii yani falay guri oo kale u kala googo-an aagaas. Waxaasoo dhan waa iska taxliil ismoodsiis bini aadana, laakiin xaqiiqadu waxa weeye amar Ilaahay buu ku yimi. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha. Ilaa yowmina haadaa dad baa waxay ku dhex jiraan guryihii iyo dabaqyadii burburay dhexdooda ilaa yowmina haada, oo qaarkood ayagoo nool laga soo bixinaya. Qofka halkaa ku jira ee halkaasi gurigu ku habsaday, ma ogtahay inuu Ilaahay badbaadin karo, halkaa ku noolayn karo? Mase ogtahay inay dhacday dadkii wax badbaadinaya, gurmadka sameynaya, qaarkood inay meesha ku dhinteen, dadka islaaheen soo badbaadinaya ay soo badbaadin nolol uga soo baxeen guryaha hoostooda? Ma ogtahay? Xukumka Ilaahay saas u soconaya subxaanahu wa tacaala. Ibtilaa'aadka annaga nala imtixaamayo, lianna iimaanka aan rumaysannahay waxa weeye Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa, xukunkiisaana ku qanacsanna. Saa darteed bay leeyihiin muslimiinta dhammaan alxamdu lilah. Isagoo meesha laga soo saaray leeyahay alxamdu lilah. Mucjisooyinkii meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa hooyo uur lahayd oo dhulgariirkii iyo wixii dhacay intay ka naxday ilmihii soo tuurtay, iyaduna meyd noqotay, ayaa waxaa laga soo bixiyey dabaqyadii burburay, dhismayaashii burburay hoostooda, ilmihii oo nool iyo hooyadii oo dhimatay. Kaanamaad moodaaba qiyaamihiiba Ilaahay sheegayay haweeney uur leh goortay uurkii tuurtay isma oga, dadkoo dhan waa yani sarqaansan yihiin sida ayagoo sarqaansan oo kale, kii oo kale aad moodaa. Waa tusaale yaroo Ilaahay bini aadamka wax ku tusayo. Waxaa kaloo yani la yaabka lahaa oo aada oola cajabay oo meeshaa ka dhacay waxaa ka mid ahaa dad in loogu tagay meeshaas, yacni aaminsanba noloshooda halkaan intay nool yihiin ay ku qaadan doonaan, halkaa Ilaahay ku caabudiya loogu taray. Mucjisooyin badan baa dhacay. Mucjisooyinka badan dhacay waxaa ka mid ah aan aadka u arkay, qaar ahaan qaybta Turkiga, magaalooyin dhan dhulka lala samay, dhulgariirku la samay. Dal hadduu dhisan yahay, awood leeyahay, cid kasta usoo gurmanaysa, sadiiqiisa iyo cadowgiisa usoo gurmanaya. Maalintaad awood leedahay, maalintaad saamayn leedahay, dhab dadkaada dhibaataysan caalamkao dhan midka cadowga ku ah xataa wuu soo gurmanaya. Dadkii cadowga u ahaa ee isdiriirsanaa xataa ayagu si gooniya ayaa waxay ku kulmeen Turkiga, iyagoo gargaar Turkiga u sida, lianna shacabkay u gargaarayaan dowladeeda waxay tahay dowlad awood loo saameyn caalamka ku leh. Dowlad kasta iyo hay-ad kastana weji bay hadda ka raadinaysaa. Baynamaa Suuriya gargaarkooda uu mar dambe ahaayo hay-ada Carabta ka socda oo bas markii hore gaar, laakiin gargaar dawliga uusan gaarin. Ka war ayagu waxay isku keenkeeneen iyo dadkii ayaga madaniga ahaa ee yani waxay samaynayeen mooyaane uusan caalamku fiirin, waayo cunuqabatayn iyo goodoonna waa saaran yahay, lamana daraynba, waayo dowladooda tabar ma lahan.
Waxaa halkaa ka fahmay dowladaadu markay tabar leedahay oo awood leedahay, kaada faqiirka, dowladda kan faqiirka dhibaata qabsato, hal mar baa loo gargaarayaa. Daqiiqado ayaa Ruush ku yimid oo Ukraine ku timid oo Greek ku yimid oo Israel ku timid oo Iiraan ku timid oo Maraykan ku yimid oo Sacuudi ku yimid oo Masar ku timid oo dal walba ku yimid oo Ingiriis ku yimid, dalalkii adduunka oo dhan mid walba kaanama aad is leedahay shafeeco beriya raadso, wejiga ka raadso Turkiga. Turkiga marka waxaad arkaysaa halkaas dowladaadu markay awood leedahay inay, Allahu mustacaan, markay dowladaadu awood leedahay, kaada dhiban xataa dunidu waa u gargaaraysaa si khasaba, cadowga iyo midka saaxiibka dhammaan waa u gargaaraysa. Hadalka Erdogan waa hogaamiyo shacabkiisa ku dhex jireen. Wuxuu yidhi guri kastoo dumay waa dhisaynaa hal sano gudihiisa, nooc kasta oo burburayna dib baan u soo celinaynaa, cagaarkii baaba'ayna dib baan u abuuraynaa. Keliya laakiin naf tagtay ma soo celin karno, balse dadkeedi iyo dadkii nafta ay ka tagtay waxbaan u suubinaynaa. Dowlad idin matalaysaad leedihiina ha murugoonina buu yidhi. Ilaa dhulgariirka ugu weyn meeshu ku dhuftay waa Turkiga weyn, oo magaalooyin dhan dhulka lala simay. Subxaanaka yaa rabbi. Oo ilaa yowmina haadaa lasoo badbaadinayaa dadka, oo jinsiyado kale, Turki ma ahane, jinsiyado kale ay ku dhinteen, xataa Soomaali shacabkeenu qaar ka mid ah arday meesha joogta ay ku dhinteen. Waa dhulgariir oo fiirso, waa dhulgariir. Ujeedadu marka Ilaahay ka leeyahay waa maxay? Mararka qaarkood dadka qaar waxaa laga yaabaa wax sheeg iyo waanadu inaysan waxba u tarin. War zinada iska dhaaf, war dembiga iska dhaaf, in hadalkaa waxba aad uu saameyn ugu yeelan baa laga yaabaa qofka. Laakiin Ilaahay markuu ficil sameeyo, waxaa laga yaabaa kii hadalka wax ku qaadan waayey jugta agtiisa ku dhacday inuu wax ku qaataa laga yaabaa. Oo mid markaasi filin xun daawanayay ama xumaan ku jiray ama khaflad ku jiray, markuu dhulgariirkaa dhacay waxaa laga yaabaa inuu dib ka baraarugo, toobad keeno. Nafta Ilaahayba haya, xilligay uu doono ayayna ku baxaysaa, say doontayna u baxaysaa. Mowdku waa hal mid, laakiin asbaabuhu waa kala duwan yihiin. Balse meesha waxaa ku jira waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala wax walba og, wax walba samayn kara, siduu doonana u samayn kara, facaalun limaa yuriid. Rabbigaada haddaad ateecdid, xukunkiisa kugu duldhaca, midaad dhibsatid iyo mid kaleba raalli baad ku noqonaysaa. Dadkii hore wanaagsanaa mid ka mid ah oo saalixa ah oo wanaag lagu tuumayey ayaa geeriyooday baa layidhi. Miday saaxiibba ahaayeen ayaa riyada ku arkay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Rabbiga muxuu kugu sameeyey? Maxaad la kulantay? Bal iga war. Caalamka riyada isku waraysanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku xabisanayaa albaabka jannada ilaa haddada, ilaa maalintaan inta laga soo bilaabo ilaa yowmina hada albaabka jannadaan ku xabisanahay. Markaasaa wuxuu yidhi, oo maxay ku dhacday? Nin wanaagsan baad ahayd oo jannadaba inaa nooga soo horreysid oo noo shafeeca doontaan baa aaminsanayn. Wuxuu yidhi, xabiskaani wuxuu igu dhacay oo sabab u ah hal kelmad oo aan idhi bas. Waa meeshaan u jeedo aan leeyahay ka fiirsada kelmadaha idinka soo baxaya. Ilaahay dhulgariirkan muxuu yahay? Ilaahow maxaad noo imtixaamaysaa iyo wixii la midkaa ha dhihin. Wuxuu yidhi ninkaas, maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay dadka kulaylka iyo abaarta iyo qaxa haysta baan la yaabuu yidhi. Markaasaan keliya waxaan idhi, Ilaahayow dadkaadu roob bay maanta u baahan yihiin. Ilaahayow addoommahaadan maanta roob iyo aaran bay u baahan yihiin. Keliya aan idhi buu yidhi. Markaan dhintay buu yidhi, Ilaahay baa i xisaabiyey, hala soo qabta. Wuxuu Ilaahay yidhi, aniga addoommahayga maxaa ku soo dhexgeliyey? Maxaa kaa galay? Haddaan roob keenayo iyo haddaanan keenay maxaa kaa khuseeya adiga? Maxaa kaaga 15? Kuwaan maadaa abuurtay mase anaa abuurtay? Maadaa iskale mase anaa iskale? Kuwaan maxaa ka ogtahay waxay la kulmayaan? Roobka maadaa gacanta ku hay? Maxaa kaaga 15? Maxaa kaaga jira? Kelmadaasaan eersaday buu yidhi, ilaa hadda janno ma gelin, albaabkeedaan ku xabisanahay. Hadda u fiirsado, waa hal kelmo oo laga yaaba inteena badan caadi inta aanu aragnaba. Hadhihi qadar Allahu maa shaaa facalne bas. Ilmo kaa dhintay, guri kaa dumay, ganacsi kaa gubtay, haddii Alla ku ron yahay dhibaato kugu timid, fashilka imtixaanka ku dhacday, has canaanan. Ilaahay awooddiisana ha canaanan. Qadar Allahu maa shaaa facal dheh. Ilaahay wuxuu qadaray unbuu sameeyey dheh. Aniga iga horreeyey waxa adigaa la kulmaysid kumaan kumsanay kaa horreeyey. Afkaada ilaaliso. Abaar ha dhacdo, colaad ha dhacdo, masiibo kale ha timaado, dhulgariir ha yimaado, duufaane ha timaado, sunaami ha yimaado, Ilaahayow qadarkaadaan raalli ku nahay. Iimaankeenna waxaa ka mid ah oo dee lixda iimaanna shay midka lixeeye ah, tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi.
Qadarka iyo wixii dhacaya, shar iyo khayrba, inaad rumaysid oo aad aqbashid weeye. Ilaahay markaa tajaliyaad badan buu ku siinayaa meeshaas. Marka Ilaahay intii muslimiina ku dhimatay ha u naxariisto, waa shuhado biidni Illaahi. Hadmiga iyo guriga soo dumay qofka ku dhinta, Nebi Maxamed baa ballan qaaday in uu ahlu janno yahay oo shahiid fadligiisuu helaya Ilaahay idinkiisa. Intii ku dhaawacatayna Ilaahay ha u boogadhayo, intii si kale dhibaata uga soo gaartayna Ilaahay badel khayr qabaha siiyo. Ilaahayna muslimiinta kuwa wada jira oo isku danqada Ilaahay ha ka yeelo. Haddii dhib dhaco marka, haddaanan hadallada dhahayn oo xoogaa maxaan sameeyaa, ma qoslaa ilaa dhib baa dhacay? Maya, inaad murugooto laguma diidayo. Sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahimaa dhintay. Markaasaa Nebi Maxamed ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam, waa murugooda. Markaasaa wuxuu yidhi: annagu waa murugoonaynaa oo qalbigu waa murugoonayaa, ishuna waa ilmaynaysaa, waxaana ka murugaysanahay naga taga aad naga tagta oo naga geeriyootay Ibraahiimow, laakiin dhihi mayno ilaa Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooyaane. Sayidina Maxamed wey, inaad murugootid, inaad ooydid, in qalbiga aad ka murugootid, in indhaha aad ka murugootid, inaad tidhaahdid innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahu musiibada nagu dhacday khayr noogu bedel, wixii naga tagayna Ilaahay oo bedel khayr qabana sii, inaad tidhahdid. Yacni hadalkaadu waa inuu wadadaa maraa. Laakiin Ilaahay maxay tahay sidaa? Muslimiinta maxaad u cadaabaysaa? Fuqarada maxaad dhulgariir uga ridaysaa? Kuwa kibray maad ku ridid iyo wixii la midkaa? Maya, hadal qof iimaan uu ku jiro, iimaan dhex degay ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Waxaana u rajaynaynaa insha Allahu tacaala soo kabasho wanaagsan, soo kabasho fiican. Ilaahayna colaadda iyo dhibaatooyinka ka dulqaado. Dhibka wuxuu ugu weyn yahay maanta haysta waa Suuriya, gaar ahaan waqooyigeeda galbeed oo inta badan uu ku dhuftay dhulgariirku. Turkiya caalamkii oo dhanna waa usoo habhableeyahay, asaguna dee waa isu gargaaraya, waa dowlad, waad garanaysaan awooddeeda. Ilahay waa awood leh subxaana wa tacaala. Heer hadda waxay gaartay isla xisaabtanka la isla xisaabtamayo wixii dabaqa ee dumay, shirkadihii dhisay iyo injineeradii dhisay waaran loo jaro lasoo qabto. Waayo Turki markii la dhisayo guryaha waxaa lagu dhisaa qaab ah in dhulgariirada iyo ruxanka dhulka wax qaabili kara, dabaqu inuu qaabili karo, isdifaaci karo, waa inuu sameeyo. Laakiin Ilaahay wuxuu amarkiisa hadduu yimaado dee waxbaas waxaas waxba kama shaqaynayaan. Hase yeeshee injineernimadiintii dhisay iyo shirkadihii dhisay, kamaniyaashii dhisay guryahaas ah xabsi loo wada in la geliyo, qaarkood ayagoo baxsada oo ka baxsan raba dalka Turkiga Istanbul lagu qabtay. Marka waa dowlad Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaankaas iyo horumarkaa u siyaadiyo. Inta kale dhibaataysana Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Qofka muslimka qofka kale mu'minka waxa gaara waa ka naxaya, si kasta uga fog yahay iyo si kasta uga duwan yahay, midab iyo luqad iyo maaragtay haddii Alla koonan yahay wax kalaba, jir hal mida weeye. Mucjisooyinka alla yaab kale ee meesha lagu arkay ee ugu weyn tahay oo aniga aan fahmayba, dowladdaadu markay tabar leedahaa kaada tabarta daran loo gargaaraya, caalamka u gargaaraya. Intaa bas weye. Ilaahay dowladeennana noo soo celiyo iyadoo dhammaystiran oo kaamila. Colaadaha iyo abaarahan Allah naga dulqaada. Horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.